Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaan idiinsoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorame oo faraha kasii baxaysa iyo sidoo kale dibadbaxyadii oo sii laba jibaarmay xilli iska hor imaadyo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Boorama. Sidoo kale magaalada Saylac waxaa ka socoto rasaastii markaasi ugu cuslayd oo isweydaarsanayaan dadka deegaanka oo is-abaabulay oo markaasi dagaal adag la galay ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo wacad ku martay in ay gargaar markaasi u fidinayso dadka ay waxyeeladu markaasi ay kasoo gaartay shaqaaqada ka socoto magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac iyo guud ahaan gobolada Awdal iyo sidoo kale Sanaag, aan idhaahde Awdal iyo sidoo kale Salal, ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Balse haddii ay tahay markii koowaad ee na soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo muuqaalkan alla gareyso, sidoo kalena aad sii share gareyso si dad badan xogteena ay u gaarto. Waxgaag, magaalada Boorama waxaa ka soconayo rabshado markaasi sidoo kale ay barbar socdaan iska hor imaadyo goosgoos ah oo u dhexeeyo shacab hubaysan iyo sidoo kale ciidanka markaasi waa ciidamada markaasi Somaliland ee militariga ah oo kaashanaya kuwa booliiska ah. Shacabka oo markii hore loo awood sheegtay islamarkaana rasaas lala dhacay ayaa hadda u muuqdo in ay la soo baxeen hubkooda, iyadoo markaasi ay wacad ku mareen in ay iska difaacayaan magaaladana ay ka saarayaan markaasi ciidamada militariga ah oo xasuuq ba'an ka geystay gudaha magaalada Boorama saacadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey aynu helen waxay sheegayaan in salaadiin dhaqan oo ka baxay magaalada Hargeysa islamarkaana gaaray magaalada Boorama oo uu hogaaminayo Suldaan Cadde Gude in loogu baaqay oo salaadiinta reer Awdal ee ku sugan magaalada Boorama ay ku amreen inay deg deg uga baxaan magaalada Boorama. Waxayna markaasi sheegeen in arrintani ay keenayso badbaado iyo xal, haddii ay sii joogaanna ay talada markaasi faraha ka bixi doonto. Salaadiintan oo mid ka mid ah hoteelada magaalada Boorama degay ayaa haatan waxaa hortuban markaasi hoteelka shacabkii ugu faraha badnaa oo reer Boorama ah, waxayna sugayaan ama ay doonayaan in ay gudaha ugu daataan salaadiinta oo ay markaasi dilaan. Arrintaas waxaa markaasi waan waan ka wada oo hadda dhex jooga islamarkaana isku dayaya inay celiyaan salaadiinta dhaqanka ee reer Boorama oo iyagu markaasi mudaharaadka saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba halkaa ka waday. Salaadiinta waxa ay u sheegeen shacabkii markaasi mudaharaadka dhigayay islamarkaana doonayay inay u daataan salaadiinta hoteelada degan, waxay u sheegeen in haddii arrinta taagan ay wax ka qaban waayaan islamarkaana milatariga iyo salaadiintaba ay magaalada ka saari waayaan, in iyaga laftirkooda la laayo. Waxay ka ballan qaadeen shacabka ee markaasi hortooda jooga in haddii arrintaasi ay wax ka qaban waayaan in iyaga markaasi ay dib ugu soo noqonayso. Iska horimaadyada socdo ayaa waxaa ka dhashay khasaarihii ugu badnaa ee dhex maraya shacabka aan hubaysnayn iyo sidoo kale militariga. Militariga waxaa lagu eedeeyey in ay faldambiyeedyo waaweyn ay geysteen intii mudaharaadku ay socdeen, waxa ayna markaasi toogasho ku dileen haween, caruur iyo sidoo kale waayeel. Waxaana lasoo warinayaa in haatan tirada dhimashada ay kor u dhaafayso ilaa 20-meeyo, dhaawacana uu 70-meeyo kusii dhow yahay. Ilaa iyo hadda ma jiro xal rasmi ah oo laga gaaray rabshadahan ka taagan magaalada Boorama, marka laga soo tago in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xalay sheegay in xaaladda la dejiyo islamarkaana uu amar duldhigay militariga inay isaga baxaan gudaha magaalada. Balse amarkaasi waxa uu u muuqdaa mid aan weli fulin marka loo eego sida hadda xaaladdu ay tahay, rabshadaha oo sii kordhaya, talada oo faraha ka baxday marka loo eego. Weli amarkaas kama dhaqangelin gobolka Awdal iyo guud ahaan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Dhinaca Saylac waxaa ka socdo dagaal toosa oo u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka oo is abaabulay iyo ciidanka Somaliland, waxaana lagu soo warramayaa in iska hor imaadyadaasi ay xoogan yihiin islamarkaana ay daba socdaan iska hor imaadyada ka socda duleedka magaalada Boorame oo markaasi halkaa ku dhex maraya jabhad markaasi hubaysan oo kasoo jeedo gobolka Awdal, islamarkaana la dareen ah, islamarkaana taageersan shacabka gudaha magaalada Boorama mudaharaadka ka dhigaya. Goryo Cawl ayaa ka mid ah deegaanada ee duleedka Boorama ah oo markaasi saaka la isku fara saaray oo militariga iyo sidoo kale ay isku fara saareen jabhadda markaasi hubaysan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay xaaladda ka alowsan magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay markaasi Somaliland ugu baaqday in ay xasuuqa iyo sidoo kale awood sheegashada ay ka joojiso oo shacabka loo turo, islamarkaana arrintaa si deg dega loo xaliyo.
Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si cad u sheegtay in ay gargaar markaasi ay la gaarayso shacabka dhibaataysan ee markaasi xasuuqa loo geystay ee magaalada Boorama. Gargaar caafimaad ayaan u fidinaynaa, ayay dhaheen, sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma cadda tallaabada dowladda ay qaadi karto iyo sida ay ugu sahlanaan karto in ay tagaan magaalada Boorama oo ay markaasi gurmud u fidiyaan shacabka reer Boorama, balse dowladdu arrintaasi waa ay ballan qaaday, waxayna sheegtay inay ka xun tahay dhacdooyinka isa soo taraya ee ka dhacaya gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Guud ahaan dhacdooyinkan ka taagan magaalada Boorama ayaa waxaa markaasi haatan ay u muuqdaan kuwo markaasi Somaliland ay xakameyn la'dahay, islamarkaana ay xargaha goosteen. Arrintan ayaa ka dambeysay in xukuumadda Somaliland ay fasaxday oo ogolaatay bandhigga buugga Xeerka Ciise. Arrintaas ayaa markaasi waxaa ka dhashay mudaharaadyo waaweyn oo gelgelay guud ahaan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal deegaanada markaasi ka tirsan. Inkastoo salaadiinta dhaqanka ah ee ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee hadda ku sugan magaalada Boorame ay si cad u sheegeen in markaasi ay hakiyeen bandhiggii buugga ee markaasi Xeerka Ciise, haddana shacabka reer Boorame waxa ay ku andacoonayaan in xasuuq weyn loo geystay oo aysan ku filnayn keliya in xukuumadda ay tiraahdo mar dad badan ay dhinteen, dad badanna dhaawacmeen, in ay markaasi xukuumadda iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka ee reer Hargeysa ay dhahaan buugga Xeerka Ciise waan hakinay, waxba nooma taraysa ayay leeyihiin. Salaadiinta dhaqanka xubno hore oo xilal uga soo qabtay Somaliland oo ku sugan magaalada Boorame waxa ay wacad ku mareen in ay qoryaha qaadanayaan, islamarkaana dagaal ay diyaar u yihiin, wax gorgortana aysan ka geli doonin jiritaankooda. Isku soo wada duub, xaaladda magaalada Boorame ayaa markaasi u muuqato mid haysa tubtii Laascaanood ee sanadkii 2023 ee ay Somaliland kaga gooday. Haddii ay xaaladdu sidan kusii socotana, waxa ay Boorama qaadaysaa jidkii ay Laascaanood qaaday. Waa sida ay qabaan dad badan oo aragtidooda ka dhiibtay xaaladda ka taagan magaalada Boorama. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan lay gareyso, siina sheer gareyso si dad badan xogteenna ay u gaarto.